Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkeen Ladan Lifestyle. Meel walbo dunida ka joogtaan, waxaan idin rajeynaa bashbash, barwaaqi, reereen, caafimaad inaa ku jirtiin. Maasha Allah, dhammaantiin aad umahadsantihiin sida wacan aad igu soo duceyneysaan, sida wacan ee aad ii dhiirigelinaysaan. Aad iyo aad umahadsantihiin. Marnaa mahadcelintiin inta kama soo koobi karin. 1001 jeer waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaan. Commentiyada dhan had waxay noqdeen, maasha Allah. Qof walba oo videogeyga daawado wuxuu dhahaa: "Ladan, Ilaaha ku fududeeyo, Ladan, Ilaah afar nood isxambaarta kaa dhigo." Maasha Allah, ducada walaal, qofka walaalkaaga kuusoo duceynayo, walaahi wax la siista ma lahan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Inta qof bini aadan aa u duceynaysid, adna ajraa ka heleysaa oo hadal fiican aa usoo qoraysid. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Maantana programkeena waxaa waaye aan ka hadli rabaa waxaa waaye farqiga u dhexeeyo markii aad foolanaysid. Sidaa hore idinkugu sheegayba, barnaamijyadeena inta ugu badan waxay ahaan doonaan ilaa aa ka dhalayo arrimo quseeya fool, uur, walac, inta adi arrimo yacni habeenka ku saabsan, hooyada iyo dhalaanka. Kulley inta fahanto way fahmi kartaa, inta ogna wayba ogyihiin, because mar walba waxaa ka hadli kartaa marxalad adi markaas aa ku jirtid. Haddii qof oo xaamile aad tahay, waxaa ka hadli kartaa arrimo qof uurka leh. Haddii qof gabari aad tahay oo yacni single eh, waxaa ka hadli kartaa arrimaha singleka. Sidoo kaleeto markaa tahay qof hooyo nuujinaysa, wixii caanaha naaska u keenayo, cabitaanada oo hooyada caano badan siinayo, waxyaalahaasa ka hadlay. Haddana markii canugi uu ku koro 6 bil ama 5 bil, hadba qofka soo cuntada ugu bilaabay ku xiran tahay, waxaa haddana ka hadli kartaa cuntooyinka canugaaga siinaysid, waxyaalaha aa u sameynaysid, waxyaalaha koreenkooda kula yacni kula caawinayo. Mar walba yacni marxaladda markaas adiga aa ku jirto unbaa ka hadli kartaa. Waa saxtaas. Maasha Allah, maantana programkeena waxaa waaye farqiga u dhexeeyo marka adigu foolanayo ama qolka saalada ku jirtid, ama intaba la gaarin intaada saalada aadan tegin, xaajigaaga markuu ku garab taagan yahay, ama iyo marka uu kaa maqan yahay oo wadan kaleeto uu ku nool yahay, ama asoo xitaa magaalada kula joogo uusan nasiib u yeelanin inuu goobjoog ka ahaado xilliga adiga aa foolanaysid iyo xilliga aa saalada saaran tahay oo yacni marxaladii dhalitaanka aa ku sugan tahay, farqiga u dhexeeyo. Yacni ani horta ahaan waxaa soo arkay, qof walba wuxuu arkay uu ka sheekeyn karaa. Yacni waxaa arkay, alxamdulilah, saacad walbo fooldiin ha dhihin. Yacni fooldiin waxaa kaloo loo yaqaana fool jajabow. Dad badanaa jiro oo isku qaldo, yacni aan ka fahansanin fooldiin iyo fool jajabow. Waxaa u maleeya inay wax kala duwan ee tahay. Ma ahan, fooldiinka iyo fool jajabowga waa isku mid. Marka ani waxaa soo arkay xilligii fooldiinka uu igu bilaabay, labadeeda ilmaba waa isku mid, fooldiinka isku xilli uu igu bilaawday, bishii lixaad ay ugu bilaawday Ibtisaam. Sidoo kale canugan hadda uurkan aan leeyahayna sidoo kale wuxuu igu bilaawday 6 bil markaa ahaa. Intii intaas wuu isoo haayay, alxamdulilah. Ibtisaam marxaladda fooldiinka ilaa aan ka dhalo, xanuun walbo oo i qabto, aad aad u mahadsan yahay. Waxaa i garab taagnaa ama mar walba xanuunka i ilowsiinayay xaajigeyga. Ay gaarto xaaladda, yacni markaan ma ahan xilli guri la joogi karo oo sheekada ay yacni baraka male ee tagto istaalka. Markay tagtay, alxamdulilah, istaalka markaa tagay, horta saa guriga ugu indha adeegaa dhahay ma ahan fool run ma ahan weli, fooldiinka waay, because markii foolashan jajabowga ee kugu soo daa, yacni aa la qabsatid, waxaa isu qaldeysaa fooshi runta iyo fooshan kaleeto, waa isu kaa dhex qaldamaya. Mararka qaar confuse aa noqonaysa, waayo waqtigaagii ugu badnaa waxaa soo qaadatay fool jajabowga kusoo qaadatay. Then markii tii runta la gaaro way kaa dhumeysaa, yacni ma ogaan kartid tan xaqiiqda ah iyo tan kaleeto. Waxaa dhacday inaa guriga ku indha adeego, aan dhaho maya, weliba weliba weliba. Then istaalka waxaa tagay anoo oo lix furan, oo weliba la dhahay xitaa waa iska soo fiirinayna, soo bax, waxba ha qaadanin. Xitaa boorsadii aa diyaarsaday wax dhan waa ka tagay, xijaabkayga qaatay, caadi jag waa tagnay. Markaasaa waxaa intaan dhan maxaa guriga ugu heysay, asaa lagu sii qayliyo. Waxaa la intaan dhan maxaa guriga ugu sii heysay, inay guriga ku dhashay maa rabtay adi? Dhaqtaradeeda oo aan ku xirnaa ilaa uurkaa yeelina ilaa aan ka dhalo, Habeenkaas nasiib waxaa u yeeshtay inay iida ku jirto, ay joogto isbitaalka. Kadib isbitaalka waxyar haddana inti jaran waxyarka ii dhinaa, because lixaa furanahay, waxaa laga rabaa sagaal inaa furnaatid. Ana dadka ma ahayn oo yacni biyaha usoo horma. Dad qaar waxaa jiro biyaha before foosha zaa-idka aan soo qabanin waxaa dilaacaya biyaha. Kadib biyihii markay dilaacaan ee foosha runtaba foosha kadib markaasay u bilaabanaysaa, haddee saacado ku qaadanayso, hadday maalin ku qaadanayso, qofba yacni Ilaahay siyuu u sameeyey. Anigiyo toddobada furan xitaa lix markaa ahayd, haddana wax kale waa sii socda, jaranjarta hore gadaal, hore gadaal, arka adkaara sii akhrisanayni, yacni waa sii socday hore gadaal, hore jaranjaro saa ugu socday. Kadib waxaa dhacday biyihii ma dilaaceen. Dhakhtaradii way yaaban tahay. Xabki xiraaya minka afkiisana already asoo weyn mar hore soo furmay, biyihiina may dilaaceen. Markii dambe waxay dhahday, "Soo bax, saalada soo fur." Saaladii furi, biyihii sas marka iiga dilaacisay saalada xag waadi wax yar isku jirin inta caan markay saalada tahay oo biyihii iga soo dilaacisay, dhahday, "Diracaan iska bedel," oo dharka bibi waxaas iga gaaray oo dhar nadiif ah soo xirtay. Wax yar talaab yar markaa saas usoo qaaday, matagaa ku xijiyay. Alxamdulilah, hore la iigugu celiyay, maxaa saalada le hore la iigu celiyay. Alxamdulilah, gabadheedii si easy ku dhalatay. Walaahi Ilaahay mahad iskale. Intaas dhan dhakhaatiirteeda way iyagoo ay caawinayeen, haddana markii oo ninkaa ku garab taagan yahay maanta dhan, asigo hadallo qaboob niyadaada ku dejinaya ku dhahay, foosha xanuunkeeda dhan walaahi waa iloobeysaa. Xaqiiq markii laga hadlo, Ibtisaamteeda kalgaceel ay ku dhalatay, maasha Allah. Alxamdulilah, walaahi yacni markaa xitaa u fiirsatid aabayaasha qaar, yacni dad adi daris aa la nooshahay, bey-ada aa ku nooshahay, waxaa khasab ah inay dadku family ay kula degan yihiin. Walaahi xitaa nimanka markaa wareysatid, canug ay ayaga goobjoog ka ahaayeen meeshuu ku dhalanayay, meeshii lagu foolanayay, rafaadka saxariirtii hooyada ay maraysay, markuu goobjoog yahay aabaha iyo markuu ka maqan yahay, yacni canuga xitaa isku si uma dareemayo, isku si uma jeclaanayo. Laakiin canuga u arka xanuunka loo soo maray, rafaadka iyo silaca uu ku dhashay markuu arko, walaahi waxaa xaq ilmaha kale dhan wuu uga duwan yahay, zaa-id uu ugu damqana. Wax yar hadduu sas dhulka oo ugu dhaco ama uu kufaayo u arko, walaahi zaa-id uu ugu damqana. Farqi weyn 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 aan u dhexeeyo. Gabdho badana waxaa arkaysaa ku dhahay, "Walaahi qol ani aan ku foolanahay soo igu soo galaa, walaahi inuusan iisoo galaynin, xaguu iga taagnaana." No, ninkaaga waayo, ajnabi kaa ma ahan. Maxaa kuu diida? Walaahi hadda waxaa dhacday Ibtisaam uurkeedii, hooyadeena ama sodohdeeda ida hadda qof waalid oo maanta anagana xigo wadankan joogto, waxay ku nooshahay Gaariso. Walacii anoo aba agteeda soo joogo, anoo 3 bil ahaa u tagay, anoo waxaa kasoo tagay oo 6 bil markaas ii bilaawatay ada December aa kasoo tagay sanadkii hore, ade 2018 December aan 6 bil ahaa Ibtisaam uurkeeda. Then waxaa kasoo dhaadhicinay inaa usoo laabana, yacni markii oo 7 bil 8 bil markaa gaarna soo laabana. Yacni bixitaankayga may ogoleen, waxay rabtay inaan meesha ku dhalo oo yacni marka aan dhalo kadib aan soo laabto. Laakiin xaajigayga ma ogoleen, wuxuu rabay canugiisa koowaad maadaama uu yahay in agtiisa lagu dhalo, agtiisa lagu fooshto, saxariirta, dhibta, wax dhan in agtiisa yacni aan isla qaybsan oo ila dareemo uu rabay, maadaama asigana shaqadiisa ay Nairobi tahay, uu xagga ila soo joogi karin muddadaas aniga aan xag joogo. Danta waxay kaliftay inaan hooyo aabeen usoo sheegno, kasoo tagno. Inta markaa imaad, "Hooyo, bishii toddobaad ma ii dhamaanin weli waa, hooyo sug, sideed ha ii dhamaad, sagaalka markaa galaa imaana nin," saa u dhahay. Alxamdulilah, Ibtisaam markiiba waa dhalay, maana u tegin. Hadda uurkan sidoo kale soo iyada nala joogtay, way noo imaatay, laakiin hadda way laabatay. Ilaa meeshaas ha ku amaansado. Si ay u dhahaysay, "Soo bax, iraac iraac, xagga umushkaaga soo bixinaa nag," yacni wuu ka diiday because wuxuu la qabsaday in qolkii saalada asigoo ila galo, qofku cuntada ugu horeysa subaxii aniga aan cunayo, mishaariyadii haddii ahaan lahayd, maraqii, wixii dhan inuu gacantiisa kusoo sameeyo wuu u bartay. Sidii saas darteed haddana wuu diiday. Wuxuu dhahay, "Hooyo, ilmahayga yacni ani hadda iyada xag ku foolanayso, xilli foosh xilli kastay fool soo qaban kartaa, ani goobjoog ma ahaan kari. Ana waxaan rabaa inaan goobjoog ka ahaado meeshay ilmahayga ku dhalanayaan aan joogo, yacni ma kasoo tegi, ma yeeli karo inay meel kale ay ku foolto." Sidii haddana la iigu diiday. Hadda alxamdulilah, hadduu Ilaahay karaan noqdo, horta waa idinla soo share gareyn doonaa yaa. Laakiin saas dhan geesi muu ihiba, anoo foolana istaal joogo, waa foolin waay, maanta fool ahay iyo may.
Waa dhali aa idin soo dhahaa haddii Ilaahay insha Allah oo nabad igu gaarsiiyo. Yacni ma waxaa rabaabo sida aan sameyno Ibtisaam xitaa aa sameynay, kana qorsheena uu yahay qof waalid ah ama walaal inaan la dhihin way fuulanaysaa, just la waco subaxi ama habeen xilligaa dhalo la dhaho oo Ladan xaliya dhashay, waxaas waxaasay dhashay bes in la dhaho. Laakiin inay murgaan oo gabadhi see noqotay, gabadhi inta maxaa kusoo kordhay, maxaa saane ay maanta dhan ismurjiyaan ma fiicno. Saasaa hadda qorsheysane. Marka aan dad badan waa wareystay oo aa dhaho ilmahaaga, nimanka qaar oo kastoo aa isfahana waa weydiiyaa, waxaa dhahaa ilmahaaga markay dhalanayaan qolka ma la gashaa? Qaar waxay ku leeyihiin maya, see ula galaa, ayadii dhakhtarkeeda isla galaya kalkaalisada, maxaa ani aa ula galaa ay ku leeyihiin. Laakiin muhiimadda maaha, muhiimadda waxaa ah inaad dareentid xanuunka xaaskaaga ee mareyso. Markaasaa adna waxaa yeelanaysaa naxariis xad ka bax, naxariis, naxariis, naxariis aa helaysa, yacni aa u lahaanaysaa xaaskaaga ilmahaagaba. Waayo waxaa ogaanaysaa dhibkaas iyo xanuunkaas iyo shahiidkaas ay mareyso inaysan qof kale u maroonin ee aad dartaa ay u mareyso. Xanuunkaas dhan qof kale uma mareyso. Ilaahay inta qalqi uumay oo adduunkaas jooga dhan waxaa looga soo soocay adiga. Waxay xanuun u mareyso waa adiga, waxay magaciisa badinayso waa adiga. Ma ahan hadda haddii aan ilmo dhashid ma loogu magac darayo. Gabadh hadday ilmo dhashay magacii aabaheeda ma qaadanayo, wuxuu qaadanaa magaca ninkeedii, because waxaa badinaysaa magaca ninkaaga ee ma badinaysid magaca aabahaaga. So marka mar walba waxaa fiican gabadha meeshay ku dhibtoonayso, meeshay ku foolanayso, meeshay ku walceyso inta dhan inuu ninkeeda goobjoog u ahaado. Haddayse suurtagal noqon oo la kala fog yahay waaba meesheeda. Laakiin dad waxaa arkaysa ayagoo isla nool haddana maxay aan isdareensiineynin xanuunkii qofkaas maruusan naxariis uusan dareensiineynin. Marka mar walba waxaa qurux badan in qofka xaaskaaga naxariis aad dareensiisid. Aaday u fiican tahay, aaday u qurux badan tahay, ayadana kuma iloobeyso weligeeda. Qalad walbo aa ka gashid, yacni waxay kuugu ilaabi kartaa, ama xumaan adaa ka sameysid sidoo kaleeto waxay kugu hilmaami kartaa daqiiqadihii yaraa ee adiga naxariista aad tustay. Dumarka aaday u qalbi jilcan yihiin, aadayna naxariistooda ay u badan tahay, walow dadka dhan aysan isku wada mid ahayn. Marka asxaabta, nalka kuleelkiisana wejiga wuu iga hayaa, waa oo kaamirada zaaid xogoo kuleel ka dareemaya, waa fahmi kartaa mana wejigeyga wuu dhiidaya. Marka wax make up ma marsanaya, haddii kaamirada nadiif nadiif iga dhigooso make up ima marsano, yacni anaa iska dhididooyo. Aan dadka waxaa ay gacmaha, wejiga iyo lugahaba ka dhidido, kaadane waxaa isii haayo nalka oo kaamirada. Soo marka videoga inuu daqiiqadaha batana marabi, daqiiqado kooban haddii ugu badato 10, 11, 12 meelahaas. Marka insha Allah walaaleyga qaaliga ah, ducada meesha ina iga sii wadiina idinka codsanaya insha Allah inuu Ilaahay nabad igu kalkeena aniga iyo dhammaan gabdhaha ila midka ah, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Inta xanuunsan Ilaaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaah ha u ziyaadiyo, inta uur leh Ilaah ha u fududeeyo, inta haysanin Ilaah subxaana watacaala si degdeg ah inuu Ilaah u siiya Ilaah uga barin. Dhammaantiina commentiga ugu soo duceeya gabar walbo hamigeeda ama yacni hamigeeda yani ku jirto inay awlaad hesho, inay awlaad Ilaah, awlaad saalix ah Ilaah inuu siiyo. Dhammaantiina commentiga ugu soo duceeya insha Allah. Kheyr iyo caafimaad idin rajeynaa, bashbashi barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fi amaan illah, bye bye.
Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, bellka on ka dhig. Waadna ku mahadsan tahay sida wacan aad waqtiga noo siiseen. Mahadsan.